Diiwaangelintii waxay noqdeen 1 milyan wax ku dhowaad ayaa la sheegay inay isdiiwaangelisay, inay doorasho diyaar ay u tahay. Maantana dadkii waxay diyaar igu yihiin inay codeeyaan la yiri ya 13,000 iyo haddii aanan ka yareenba ayaa la sheegayaa. 3 milyan 13,000 markaad ka goysid, 2 milyan iyo ma aragtay iyo 87 cod oo dadkeedii ay aamusan yihiin, haa iyo maya meel ay jirta aan la garanaynin. Ma lays weydiiyey waxa ayaga culeyska ay leeyihiin? Ma ashbaha leyla bilbaarixa. Alla waxaan caawa arkay u ekaa wixii habeen hore iyo xalay aan arkay.
Muqdisho waxaa ka soconaya ololo doorasho oo ururo siyaasadeed oo isdiiwaan geliyey ay ololo wadaan. Adiguna waxaad tilmaamo markaasi aan markaa sida la isku diiwaan geliyey, sida loo soo bixi doono aad tilmaamo ka bixisay. Marka maxay kula muuqataa siday wax u socdaan, habka xisbiyada isu abaabuleen, ololaha socda, albaabada la garaacayo, shacabka kaararka qaata la leeyahay, kuwii aan weli qaadan iyo kuwii isdiiwaan geliyey iyo nambarka la filan karo?
Alifkaa wareere maxaa la yiri? Albakru ka xumaadaa. Aniga doorashada hadda golaha deegaanka ee lagu dhawaaqay, su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay: diiwaangelintii waxay noqdeen 1 milyan wax ku dhowaad ayaa la sheegay inay isdiiwaangelisay, inay doorasho diyaar ay u tahay oo ay qaateen kaararkii. Maantana dadkii waxay diyaar igu yihiin inay codeeyaan la yiri ya 13,000 iyo haddii aanan ka yareenba ayaa la sheegayaa, oo guddigii ee aad arrintaasi ee isaga wax badan howlihii uu soo waday ee dadaalkii iyo wixii ayaga juhdiga ay geliyeen ay ku soo ururtay 13,000, iyo Muqdisho waxaa ku nool 3 milyan iyo wax ka badan ya rabitaan 13,000 wax ayaga ee ay u codeeyeen 3 milyan ma ka gadmayaan, ma garta ya? 3 milyan 13,000 markaad ka goysid, 2 milyan iyo ma aragtay iyo 87 cod oo dadkeedii ay aamusan yihiin, haa iyo maya meel ay jirta aan la garanaynin. Ma lays weydiiyey waxa ayaga culeyska ay leeyihiin? Ha laga socdo ma la dhihi karaa? Dowladdu waxa waaye inay isweydiiso waay. Hadda ka hor nin baa la yiri dowladaha reer galbeedka ayaa nin ra-iisul wasaare inuu ahaa baan filayaa sheekada sida haddii aan khaldanayn. Xaafad buu intuu soo kormeeray, uu soo meereystay meel weliba, ayaa caruur yar baa dhagax kusoo turturtay. Mar allaale markii kormeerkiisa uu soo dhamaystay, idaacaddii buu fariistay. Wuxuu yihi: "Saacaddan laga bilaabo aniga iscasilay." Waxaa lihi: "Ra-iisul wasaare, maxay tahay sababta waayo maxaa resignationka u samaynaysaa?" Markaasuu yiri: "Intaan kormeerka ku jiray xaafadaha ee aan marayay, caruur baa isoo turturiyay," saa la yiri. Markaasaa keef how ra-iisul wasaarihii waddanka dhanaa tahay ya, ma ilmo yaryaroo kusoo turturiyeen baad aad is leedahay yani waan iscasilayaa? Ha way, waan iscasilayaa. Ee taasi ma ku noqon kartaa cudurdaar? Of course, yiri. Waayo? Wuxuu yiri: "Meesha caruura igu soo turturiyeysay, kuwa waaweyn waxay la aamusan yihiin ka daran," uu yiri. Ma garta ya? Marka 2,087,000 waxay la aamusan yihiin kasii daran. Inta hadda ee qaylinaysa ee Jaziira ay ku kulmaysa iyo inta Kismaayo u socota iyo marka laga reebo ayaga hadlayso, kuwan laftirkood ayaa waxa u baahan inay dowladdu ay ayada ay wax badan maartay ay ka barato. Laakiin waa iska soconaynaa horta waa laga fiican yahay. Wax weliba haddii aanan loo eegin deeply maxaa ka dhalan kara reactionka ya taa laftirkeeda, waxa waaye waxay noqonaysaa wax lagu degdegay. Waddankan dhibaato ku filan waa soo maray. Waddankan cadow intii la doono waa yeeshay. Horeyna wax lagu burburiyey siyaasad xumo. Dagaal hala geliyo shisheeye ee asaga ee iskaga kaa dhigayo olog oo af macaan, ma gartay? Yuctiika min tarafi lisaana xalaawatan kuwii la dhihi jiray kor carabkana waxay kaa siinayaan wax aada u macaan. Wayaruuquka kamaa yaruuqu thaclab ya, sida dawacada ma artay oo ayada dhagarta ma gartay ya ay ayagana hoos ay ugu jirto. Ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa inta fara badan ee luminaya waxay tahay ama ya afkaar oo banaanka ee laga soo maleegayo oo dalkan lagu burburinayo inuu ka baxo dhibkaa aanan la ogoleyn, yo imaa dad aanan ehel u ahayn siyaasad iyo talo Oo ayaga ee maanta had iyo jeer horboodayaan dadkii mudnaa inay dalkan oo haddii wax laga wareysan karo ama haddii ay u turayaan, ayagoo aanan loo eegin qabiil, ayagoo aanan loo eegin dana gaar ah iyo caatifad wax la mid ah, ayaa waxay ahaan lahayd waxa Soomaaliya maanta loo baahnaa xilligan. Laakiinse weli saan kuu sheegay waaye, maa ashbaha leyla bilbaarixa. Alla waxaan caawa arkay u ekaa wixii habeen hore iyo xalay aan arkay. Nin fanaana Bashiir Ibraahim baan ahaa, Allahu naxariiste. Hees waxaa jirtay uu leeyahay: "Qof weliba wixii dhibaa buu ka dhigtaa tilmaan." Ama xigmad baa jirta: nin walba meeshay bogto asagay bilbashaa. Aniga hadda dadka Soomaaliyeed ee codka la weydiisanayo, dadka aan ka matalo ee Soomaaliya, waxaan aaminsanahay Muqdisho marka la yidhaahdo, beelaha Hawiye ee marka la isku dardaro, haddii la yidhaahdo dadka kusoo xigo ayo, beelaha Jareer Weyne waan dhihi lahaa, oo garaashkaa tagtid oo ayaga ka soo muuqdo, sartii la dhisaayba fuundiyada ee inta keliya kor saaran yihiin iyo faryaamada iyo inta qasayso shamiintada iyo laamiyada inta ee ayaga ee maanta xoogsanaysa oo gaari iyo wax allaala gacan, xataa wax ayaga ee Ilaahay abuuray ee niman ah dad oo ayaga oo dhan xoogooda maartay ee maasha iyo degmooyinka ay ku caanka yihiin ee lagu yaqaano keliya. Marka durbaanada iyo madaxda lasoo dhaweynaya iyo balaamileyda, marka laamiga la xaaqaya la yirahdo iskaa wax u qabsay iyo markaas le dadkaasi ay la arkayayo, markii siyaasad iyo waxbaa la qaybsanaa la yiraahdo oo dadkaasi dhanba aanan la arkaynin, oo xaafadihii waa Beryo, Xamar Jajabey, Boondheerow, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay kuma samadida, Yaaqshiiday, degmada Wada Jiray, xataa Wada Jira suuqa Jareerta meel la yirahda ku taalo, oo ayada oo dhanba marka aad fiirisid, Ilaahan kugu dhaarshay, beri dhaweyd sidii axzaab siyaasadeed ee loo waday ayaa waxaa la bilaabay in beelihii la naadiyo. Beelablaayo waa beri waxay ka heshay intaas. Ciddii anaga aan ogeyn ee Xamar sida ayada ay ugu tiro badan yihiin, weliba baabuurta ayaa badi dadka inta lasoo dejiyo ayaa qaarkood waxaa la dhahay maartay isdiiwaan geliya. Inta ee baabuurta ee Shabeellooyinka iskaga gooshaysa ee yaanyada soo wada iyo kuwa khudaarta iyo keenayle, ayaga inta laga soo dejiyay ayaga isdiiwaan gelinaysay, iskaba dhaafo tiro iyo xaafadaha inta ay degan yihiin. Ma laga waayey dad dadkaasi oo ayaga isdiiwaangeliyey oo ayaga murashaxiin ah oo ayaga sida gobolka Banaadir dadaa loo qoonday, xataa Xamar oo dhanba ayaga aan lagu arkayn ya oo aanba joogin, ayaa waxaa yidhi xisbiga waxay ka tirsan yihiin JSP, waxay heleen reer hebel intaasi waa sidan. Hadda waxaa la isweydiinayaa nin adigaba aanaba liiskaba kugu jirin albaabkiisa inta adiga ay codaan kaa rabaa ya, oo ninkaan maba jira, adiga maba jirtaad yiri, Xamar maba joogtid, mabna ku nooshid, Banaadirna waxaad ku leedahay male ya, oo aan ognahay Banaadir oo la isku dhihi jiray labada Shabeelle iyo Xamar ya, dadka wada degan ee kulli wada Banaadir ya laisla wada dhihi jiray. Sidaas may adiga ay kugu codaynayaan? Qofaad tiri adiga aniga maba jirtid agtayda, qof oo suul fara kama tirsanaa tahay. Waxyaabaha isdiidayo oo isburinayo ayay ka mid tahay.